Oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino, oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Waxbuudhana keen. Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisii tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay.
Waa Boqor Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, si gaar ah gobolada waqooyi ee dalka. Waxa uu bannaanka soo dhigayaa islamarkaana uu caddaynayaa qaabka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta uu ugu qiimeeyey uguna meelmariyey arrimaha la xiriira dhanka qabiilka iyo howlaha gaarka ah ee saameynta kule. Boqor Buurmadow waxa uu si toosa u sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii iyo awooddii dalkaba uu hal beel u gacangelinayo, islamarkaana uu muujinayo sida ay beeshaasi u qaadanayso wax walba oo iyada danaheedu ku jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna si rasmiya Boqor Buurmadow ugu eedeeyey in ay qaadayaan isaga iyo saaxiibadiis tallaabooyinka kala duwan ee saameynta ku yeelanaya xaaladda dalka, sidoo kalena ay meel marinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah si meesha looga saaro caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya. Boqorku waxa uu si rasmi ah afka uga sheegay jifooyinka kala duwan ee beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh, oo uu sheegay in ay ku loolamayaan kuna tartamayaan dhammaanba awoodda dalka, islamarkaana ay doonayaan in si gaar ah iyagu ay u haystaan, taasna ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay u meelmarin lahaayeen qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo ee dhinacyada kala duwan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa Boqor Buurmadow uu si rasmiya u sheegay in lama huraan ay tahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo laamaheeda kala duwanba ay isu diyaariyaan qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee dul hoganaya, taasoo ka dhigaysa in mar walba la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee arrimahaas ay si dhow uga fakari lahaayeen. Boqor Buurmadow waxa uu ku adkeysanayaa in la joogo waqtigii ay dhinacyadan ka fakari lahaayeen hadba howlaha kala duwan ee horyaalla, wuxuuna sheegay in dowladda xilligan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh ay tahay dowlad aan marnaba u muuqan mid dadka Soomaaliyeed ka dhaxayn karta, taas oo sheegaysa ama bannaanka soo dhigaysa in lama huraan ay tahay in ay cid gaar ah dowladnimada gacanta u wada gasho, islamarkaana cid gaar ah ay si toosa u maamulato. Boqorku waxa uu sheegay waxyaabaha ugu badan ee tan sababay inay tahay dadka oo si weyn hal beel ula dagaalay, waxaana uu ku sheegay in inta badan beelaha Direed ay la garab istaageen islamarkaana ay la jirsadeen dhanka Hawiye, taasna ay noqotay mid mar walba saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamyada kala duwan ee horyaalla dhinacyada saameynta ku leh. Waxa uu sheegay in hal beel oo ah beesha Daarood mar walba loo muujinayo cadaawad gaara, waa sida Boqor Buurmadow uu ku doodayo, taas oo uu si rasmi ah ugu qaadanayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Si taas ay u noqotona waxay saameyn ku yeelanaysaa xaaladaha taagan iyo sidoo kale caqabadaha gaarka ah ee dul hoganaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan dadku waxa ay isweydiinayaan sababta loogu eedeynayo in dad gaara xukunka iyo awoodda dalka uu u gacan gelinayo. Madaxweynihii ka horreeyey ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma jirin cid u arkaysay in dad gaara iyo beel gaar ah uu awoodda u gacan gelinayo, balse waxaa mararka qaybtood lagu dhaliili jiray in uu sameynayo qaab ninjeclaysi amaba qaab axsaab iyo sidoo kale xulafaysi siyaasadeeda, taas oo inta badan lagu eedeyn jiray laguna dhaliili jiray. Waxay tani u muuqataa in la joogo wakhtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyada dalka ayuu sidoo kale ugu baaqay in markan ay u soo jeestaan sidii ay u qaadan lahaayeen go'aano iyo tallaabooyin wax ku ool ah oo wax ka beddelaya xaaladaha gudaha dalka ka taagan, taasna ay tahay mid si walba u saameyneysa dhankaas iyo marka la fiiriyo nidaamyada kala duwan ee waa saameynta ku leh xaaladda dalka, iyadoo tani ay ka dhigayso in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Boqor Buurmadow waxa uu sheegayaa in isagu uu si weyn uga qayb qaatay howlaha la xiriira dhankaas iyo doorashooyinka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana wakhti badan ay gelinayeen shaqooyinka iyo howlaha kala duwan sidii Soomaaliya loo horumarin lahaa. Balse waxa uu ku doodayaa qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa ay u dhaqmayaan inuu yahay qaab aan marnaba la aqbali karin, la dhageysan karin, islamarkaana aysan jirin cid ogolaan karta. Tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya kuwo aan suuragal ka dhigayn in indhaha loo sii fiirsado ama lasii fiirsado ficilada kala duwan ee dhinacyadan iyo sidoo kale qaababka gaarka ah ee ay u wajahayaan guud ahaanba xaaladda taagan. Boqor Buurmadow waxa uu markan qal iyo labadan ku sheegayaa in dadka Soomaaliyeed muhiim ay tahay in si gaar ah ay u eegaan dhammaanba awoodaha iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaalla, si taasi ay u noqoto in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha ay wajahayaan ayaana marba mar ka dambeysa ka dhigaysa in aan indhaha laga qarsan karin waxyaabaha kala duwan ee horyaalla. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan waxay u arkaan in lama huraan ay tahay in ay ka fakaraan ee dhammaanba tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay qaataan howlaha saameynta ku leh. Caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha kala duwan ee horyaalla ayaa sidoo kale muujinaya in mar walba arrimahan ay saameyn ku leeyihiin sida ay dhinacyadu u fakarayaan iyo qaabka ay u wada shaqeynayaan. Waxaana ay tani ka dhigaysaa in mar walba la joogo xilligii lasoo afjari lahaa nidaamkan iyo sidoo kale waqtigii wax badan laga bedeli lahaa habka dowladnimada xilligan loo maamulayo, sida uu ku talinayo Boqor Buurmadow oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana uu soo jeedinayo si taasi ay u noqoto mid wax badan xaaladda ka bedesho. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.